Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qarashkii ku baxay diyaaraddii tagtay magaalada Jowhar ee ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xog ku saabsan qarashkaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Farmaajo, Khayre, Lafta Gareen, Waare iyo Duqa Muqdisho oo kulan saacado badan qaatay ka yeeshay arrimo xasaasi ah. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Taabit Cabdi Maxamed oo abaabul xooggan ka wada dalka dibaddiisa xilli loo saadaalinayo inuu ku guuleysto hogaaminta dalka sanadka 2021. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in dagaal iyo kacdoon shacab uu ka dhici doono caasimadda haddii aysan madaxdu wax ka bedelin bandowga caasimadda. Iyo safiirka UK ee Soomaaliya oo ka hor yimid heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaareen mucaaradka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tiro laba jeera qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 waxa ay geysay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dowladda ayaa agabkaasi caafimaad ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, iyadoo ay kasoo baxayaan xogo ku saabsan in agabkaasi caafimaad iyo qarashka ku baxay safarka diyaaradda ka dejisay agabkaasi garoonka diyaaradaha ee Jowhar inay aada u kala badan yihiin, midaas oo ka dhigan in qarashka lagu kireeyo diyaaradda uu ilaa iyo xad ka badan yahay agabka caafimaad ee la gaarsiiyey Jowhar. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in diyaaraddii siday agabka caafimaad in ay laba jeer ka degtay magaalada Jowhar iyadoo sida agab yar oo caafimaad. Taa beddelkeed waxay awooday inay hal jeer agabkaasi caafimaad geysa magaalada Jowhar. Arrinta labada jeer ee diyaaradda tagtay magaalada Jowhar ayaa aada u sii kicisay qarashka ku baxay diyaaraddaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa iyagu laftirkooda waxay inoo caddeeyeen in ay layaab ku noqotay arrintan, maadaama agabka diyaaraddu ay laba jeer ka dejisay Jowhar in ay soo qaadi kartay hal mar, maadaama uusan ahayn agab aada u fara badan. Agabka caafimaad oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dejisay magaalada Jowhar ayaana wax badan ka tari doonin dagaalka uu maamulka Hirshabeelle kula jiro caabuqa COVID-19 oo uu maamulkaasi kaga geeriyooday mas-uul sare oo ka tirsanaa golaha wasiirada maamulkaasi. Waxaa xusid mudan in diyaaradda markii labaad oo ay geysay qalabka caafimaad magaalada Jowhar in ay la socdeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo lagu eedeeyo inay la wareegeen shaqada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku shubtay khasnada maamulka Hirshabeelle lacag gaaraysa $500,000 oo qayb ka ah 1 milyan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqday maamul goboleedyada si ay ula tacaalaan caabuqa COVID-19, midaas oo dhowaan dhalisay in magaalada Jowhar uu ka dhasho guux siyaasadeed oo iskhilaafsan. Waxaa magaalada ka bilowday mooshino iska soo horjeeda oo midba midka ka dambeeya uu xilka kaga qaadayo, waxaana mooshinadaas laga kala keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, midaas oo dhalisay shaki weyn oo laga qabo in lacagta loogu talagalay caabuqa COVID-19 loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, taas oo baalmarsan ujeedka maamulka Hirshabeelle lacagta loo siiyey. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ka bilaabatay waawaan iyo isku soo dhoweyn loo sameynayo labadii dhinac ee mooshinada kala hogaaminayo, ayaa haddana waxaa jira in xiisaddu ay weli ka taagan tahay magaalada Jowhar, sidoo kalena xiisaddu ay saameyn ku yeelatay ka hortagga caabuqa COVID-19 oo uusan maamulka si wadajira u wajahaynin. Safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bishii Agoosto ee 2019 in ay ahayd mid aada u ciladeysan. Safiirka ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo uu kaga jawaabaya bayaan 28-kii bishan ka soo baxay saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya oo lagu taageeray heshiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ay ku gaareen magaalada Nairobi. Dowladda UK ayaa ka mid ahayd dalalka bayaankaas lagu saxiixay inay qayb ka ahayd, ha yeeshee warka cusub ee ka soo baxay safiirka ayaa u muuqda mid looga falcelinayo doodda arrintaasi ka dhalatay.
Tani waxay dhalisay dood badan. Fikirkayga wuxuu yahay Soomaaliya si la mida dalalka kale waxay u qalmaan inay hogaamiyaashooda ku doortaan doorashooyin xora, dhexdhexaada iyo sharci ah. Hanaankii doorasho ee bishii Agoosto ee sanadkii tagtay wuxuu ahaa mid aad u ciladeysan oo aad u liita. Waa wax wanaagsan in la arko inay heshiiyaan dad horay u xifaaltamay, ha yeeshee siyaasad si dhaba loogu dhan yahay, ha noqoto mid deegaanka iyo mid qaranka muhiim u ah, sidoo kalena muhiim u ah shacabka deegaanka, ayuu yidhi safiirka. Kenya ayaa garwadeen ka ahayd heshiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kula galay Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganaya inay ahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Daahir Sheekh Axmed, kuwaasoo taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii dowladda Kenya ay cadaadis ku saartay in ay la heshiiyaan Axmed Madoobe. 23-dii bishan ayaa magaalada Nairobi waxay heshiis ku gaareen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland, taas oo sababtay in ugu dambeyn ay magaalada Kismaayo si wadajira u aadaan Daahir Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig, kuna weheliyaan safarka Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladaha bani-aadamnimo ee ka jira gobolada dalka. Farmaajo ayaa ku wargeliyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in si deg dega loogu gurmado dadka ay fatahaaduhu iyo daadadku ay saameyn ku yeesheen, kuwaasoo xilligan u baahan gurmad deg deg ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale la faray in uu hogaamiyo gurmadka deg dega ee loo sameynayo dadkaasi. Wuxuu si gaara madaxweynaha ugu dardaarmay shacabka Baardheere oo xilligan wajahaya xaalado dhanka nolosha ah kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu ka dalbaday inay si gaara kaga qayb galaan gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhiban gobolada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu qadka teleefoonka kula xiriiray madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu kulan gaara qadka teleefoonka kula yeeshay duqa Muqdisho, waxauna dhammaantood kala hadlay xaaladaha bani-aadamnimo ee kasoo cusboonaada dalka, isagoo ka codsaday xukuumadda Soomaaliya in maamuladaas ay kala shaqeyso arrimaha gurmadka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoo ku baaqay in si deg dega loo gurmado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in gurmad deg dega loo sameeyo dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiyada iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay dalka, islamarkaana la isaga kaashado sidii gurmad bani-aadamnimo loogu sameyn lahaa dadkaasi. Waxaan murugada la qaybsanayaa shacabka ku barakacay daadadka ku dhufta deegaano ka tirsan Jubbaland sida Baardheere iyo sidoo kale jasiiradda Gudhaa ee ka tirsan Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, ganacsatada, saaxiibada beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in gurmad deg dega loo sameeyo dadkaasi, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Farmaajo ugu baaqay in uu muujiyo doorkiisa hogaamineed ee ku saabsan u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhiban gobolada dalka. Webiga Jubba ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay barakac iyo sidoo kale in uu saameyn ku yeeshay dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaanadaasi. Ugu dambeynna, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo ay weheliyaan maamulka degmada Warta Nabadda iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku tageen wadada dheer ee xiriirisa xarunta degmada Warta Nabadda iyo isgoyska Geedjeceel ee degmada Warta Nabadda, iyadoo laga jawaabayo cabasho ka timid shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Duqa Muqdisho ayaa mas-uuliyiintan wuxuu ku amray in ay jawaab cad ka bixiyaan cabashada ka timid shacabka degmada Warta Nabadda ee ku saabsan burbur ku yimid wadooyinka xaafadaha. Qaar ka mid a dadka ku nool qeybo ka mid a degmada Warta Nabadda ayaa banaanbax waxay ka dhigeen qeybo ka mid a degmadaasi, iyagoo ka cabanaya burbur ku yimid wadooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan wadada xiriirisa xarunta degmada ilaa iyo isgoyska Geedjeceel ee degmada Warta Nabadda.
Mas-uuliyiintan ayaa dhageystay talooyinka iyo cabashada shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda, waxayna ugu bishaareeyeen inay halkan u yimaadeen fulinta amar ka soo baxay duqa Muqdisho, islamarkaana duqa Muqdisho uu ka jawaabayo cabashadooda iyo sidoo kale fariintii ay shalay warbaahinta u mariyeen. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qorshe ugu jiro sidii uu dib u dhis ballaaran ugu sameyn lahaa waddadan, sidoo kalena loo fulin lahaa cabashada shacabka degmada Warta Nabadda oo ku dhiban waddooyinka burbursan ee degmada. Shacabka ayaa aada ugu mahadceliyey duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyagoo ka mahadceliyey sida degdega ah ee uu ugu soo jawaabay baaqooda iyo cabashadii ay u gudbiyeen. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, ugu reebtaa.